War Asad Xaajiyow lugihiisa anaa ku socodsiinaa nii dhahay, beentaadi waay, macquul ma ahan. Fiiri, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, Asad Xaajiyow labadiisa lugood anaa ku socodsiinaa. War aniga nin Ilaahay karaameeya ahay, nin Ilaahay awood siiyahay, ma fahmaysin? Ilma adeeryaalow, Ilaahay sooma dhihin "Walaqad karamnaa banii Aadama"? Maxaa niga qaldan? Nin Ilaahay karaameeya ahay aniga. Haddaa ninkaas biidnillaah aan lugihiisa ku socodsiin waayo, markaas waxay dhahdeen beenaala tahay. Only waxaa samaysin video igu mashin gareeya, okay? Beenaala tahay, waxaas iska dhaafa. Insha Allah, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, Asad Xaajiyow anas daa kulanno, labadiisa lugoodu ku soconaa, balan ma kala galne. Midda kale, ilma adeeryaalo, dee qofka bini'aadanka waa lagu kalsoonaadaa, ma fahmaysiin? Nin Ilaahay karaameeya ahay. Soo waxay waana nii sheegay "Walaqad karamnaa bani Aadama" Ilaahay yidhi. Qofka bini'aadanka isku mid maa, ma fahamteen?
Soo dhawaada. Horta waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaad ugu soo laabtay. Sida caadaheedba muuqaalkana noo like garaysid si uu meel dheer noogu gaaro, subscribe noo saartid, naguna soo biirtid haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa hore joogtana waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Salluu cala annabiy, allahuma salli wasallim caleyh. Waxaan doonayaa horta inaan isla dul istaagno muuqaalkan haddeertaan hornacaad ku arkayseen, weliba ku saabsan wiilkaas dhalinyarada ah ee weliba ku hadlayo afka. Waxaa weeye aniga markaasaa u fiiri aan is iri waa kolley si wacan buu u hadlay aan is iri. Wiilkan dhalinyarada ah horta baraha bulshada aad u qabsaday. Waxaan arkaya xitaa dhowr muuqaal oo uu soo sameeyey oo weliba yacni qaarkood baraha bulshada aad u qabsadeen in gebi ahaanba aad loo wareejinayo. Saddex muuqaal oo kala duwan oo TikTokiisa, barta TikTokiisa uu soo geliyey ayaan arkayay, oo weliba gebi ahaanbo uu ku sheegayay oo u lahaa "Asad Xaajiyow ha la igu waco, Asad Xaajiyow ha la igu yeero, Asad Xaajiyow biidni Illaah caafimaadkiisa aniga waxaan doonayaa inaan ka shaqeeyo." Wiilkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa aabbaha indhasarcaadka, waa reer Muqdisho siduu sheegay, laakiin dadka qaarna waxay ilahayn reer Muqdisho ma ahane, meelaha tuulooyinkuu jooga dad qaar oo ilahan yani waxaa weeye ilahaayeen baan arkay. Anyway, waxay noqoto meeshuu joogabo, wiilkan dhalinyarada ah wuxuu yani waxaa weeye iskugu magac daray, uu yidhi "Indhasarcaad oo dhanaan dhameeyey, indhasarcaad oo idil baan dhameeyey" isagoo leh ayuu muuqaalo badanaa soo bandhigaa, muuqaalo indhasarcaad uu sameynayo. Kuwa qaar waxaan arkay xitaa isagoo wadooyinka magaalada Muqdisho qaar kamid ah ku sameynayo. Laakiin anyway, wiilkan meel baa yani waxaa weye aan doonaya dadka qaar aysan ka arkin inaan horta ka soxo. Wiilkan horta ereyga uu isticmaalay ee ah in waxaan doonayaa caafimaadka Asad Xaajiyow inaan ka shaqeeyo, weliba yani Asad Xaajiyow lugiis inuu ku socdaan u ballan qaadaya biidni Illah uu yidhi, yaa dadka qaar waxay fahmi waayeen biidni Illahdi uu dhahay, yani Ilaahay idinkiisa ayaa waxaan doonayaa yani inaan Asad Xaajiyow lugihiisa inuu ku socdo, inaan yani waxa weye dhaho, inaan yani waxa weye aan doonaya inaan u kafaala qaado. Laakiin isaga ereyga biidni Illah u dhahay dadka maysan arkeenine, hadalkiisoo keliya daba kaceen. Shirki baad ku hadashay. Markaa idin leeyahay diinta barta, markaa idin leeyahay wax barta, war wax barta. Sheekh Mustafa muxuu yidhi? Waxaa idin leeyahay duniya aakhara wax barta, waa sida saxda. Bal muuqaalka wiilkan ee weliba viralka noqday, ee weliba dadka qaar ay aad ugu dheganaayeen, bal waa kane, hal mar ila daawo.
War sug sug, ha gudbin, waa aabbaha indhasarcaadka. Ilma adeeryaalow iyo amina, biidnillaah ani ninkan waa socodsiin karaa. War ilma adeeryaalow, dad asigay ka daran, dad asigay ka daran, wallaahi dad asigay ka daran aan aniga soo daaweeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala igu garab gelay oo hadda socdaan, lugahooda ku socdaan. Ilma adeeryaalow, Ilaahay dartiis ugu amina, ninkan waa socodsiin karaa. Ilaahay idinkiis ninkan wuu soconaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilma adeeryaalow, maalin Ilaahay keeno beenaalaa tahay intaa ka baxda lama rabo. Haddaa rabtina caddeenaa nii hayaa dadka aniga aan soo daaweeyey oo Asad Xaajiyowba ka darnaa ahayaa aan soo daaweeyey. Haddaa rabtina waan ii keeni karaa. Ebelkoodii hore say ahaayeen dad ogna way joogaan, soo hadda say yihiinna dad ogaa joogaan. Caddeemana daartin waan ii keeni karaa. Ilma adeeryaalow, ninkan Ilaahay idinkiis aniga waa socodsiin karaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Ninkan wuu soconaa. War ilma adeeryaalow, nin Ilaahay karaameeyaa ahay. War i amina, Ilaahay wejigiisa igu amina. War ilma adeeryaalow, nin Ilaahay karaameeyaa ahay, nin Ilaahay cilmi iyo aqoon siiyaa ahay. Ilaahay idinkiis igu amina. War Ilaahay wejigiis igu amina. Ilma adeeryaalow, ninkan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala aniga haddaan mudaabaad ama aa ku galo, ninkan wuu soconaa. Ilma adeeryaalow, ma socodsiin kartid, beentaadi waay. War Ilaahaa garabkayga ku jiro, nin Ilaahay karaameeyaa ahay. Wallaahi Ilaahay garabkayga ku jiro biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ninkan wuu soconaa. I amina, i amina. Ilma adeeryaalow, Ilaahay wejigiisa igu amina, ninkan waa socodsiin karaa. Only video aan ku mishin gareeya. War dadka aniga aan daaweeye xataa oo asiga ka darnaan haddaa rabtiin waa nii keena. Ilma adeeryaalow, halaan kadib maxaa nii sameeyaa? Waay, maxaa nii sameeyaa? Calaa kulli xaal, video aan ku mishin gareeya, qof walboo caana ku mishin gareeya. Soo aniga ninkaas inaa haddaa hadda, ilma adeeryaalow, arrintaas haddaan ku guul dareysto xataa iyo haddii kale ifiiriyaba, horta ibaroobeeya, horta inaan ku guulaysana in kale ibaroobeeya.
Ani nin Ilaahay karaameeya ahay, waa idiidan moo i baroobeeya bal waaye maanta meeshan igu baroobeeya ninkan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaan aniga u gacan qaado wuu soconaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. War i amina, i amina, Ilaahay wejigiisa igu amina, ninkan waa socodsiin karaa. Assalaamu calaykum Asadow, walaalkeeyow Asadow, waa ku socodsiin karaa, amin. Asadow, nin Ilaahay kuu soo diraa ahay. War nin Ilaahay karaameeya ahay. Asadow, waa ku daaweyn karaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. War Asadow, labadaada lugood waa kugu socodsiin karaa. Asadow, nin Ilaahay karaameeya ahay. War i amin, Ilaahay amin, anigii amin walaalkeeyow. Hadhow tooli aabbaha indha sarcaadka wallaahi bilaahi wou idhahayaa dhihi. War Ilaahay ku kalsoonow, Ilaahay dartiisa igu amin. Asadow, waa ku socodsiin karaa. War nin Ilaahay kuu soo dira ahay. War nin Ilaahay karaameeyaa ahay. War nin Ilaahay cilmi iyo aqoonba siiya ahay. Asadow, biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, haddaa kuu gacan qaado insha Allah, Asadow, labadaada lugood waa ku soconay. War Asadow, ha iyasin, my brother, ha iyasin. Nin Ilaahay karaameeyaa ahay. Qofka muslimka ah hadduu oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa ama dartiisa uu aamin ku dhowaa la aaminaa. Brother, waa ku socodsiin karaa. Asadow, waa ku socodsiin karaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay idinkiis, Asadow, haddaan kuu gacan qaado waa soconay. War nin Ilaahay karaamadii iyo awooddii iyo aqoontu siiye baaxadday la egtahay ogaa ahay. War 100% oo ku kalsoonahay Asadow, cilmigii, aqoontii, karaamadu Ilaahay i siiyey inaan kugu socodsiin karo. War Asadow, nin Ilaahay kuu soo dira ahay. War nin Ilaahay karaameeyaa ahay. My brother, ha iyasin. War my brother, chance waaye. My brother, waa kula hadlay si waxaan kula hadlay qof muslina loola hadlo. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay idinkiis, Asadow, haddaan kuu gacan qaado waa soconi, waadna caafimaaday. Dad badanaa soo daaweeyey oo adiga kaa daran. Asadow, my brother, maanta ka fiirso, maanta ka fiirso walaalow, waad socon karaysaa. Haddaan kuu gacan qaado, Ilaahay idinkiis waa soconay. Asadow, waa ku daaweey karaa. Asadow, Asad.
Wiilkan dhalinyarada ah horta waxaa lagu magacaabaa, saan horey kusoo sheegay muuqaalka hordhiciisa, waxaa lagu magacaabaa aabbaha indhasarcaadka. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu yacni kafaalo qaaday mise uu yidhi: "Biidni Illaah waxaan doonayaa inaan Asad Xaajiyow u ballan qaado inuu lugihiisa uu ku socdo. Ha la i aamino, ha la i rumaysto." Dad badanoo waxaa jiro intaan waxaa weeye kolley u adeegsaday isaga markaasi, ma aqaano ma Qur-aan buu ku akriyaa. Hadda kolley waa nin le yani biidni Illaah tabaaraka, yani waxaa weeye tabaaraka araxmaan, yani dartiis ayuu qofkaas ku istaagaya, yani dartay ma aha, yani Ilaahay idinkiisa ayuu ku istaagaya. Ilahay waxba lama aha. Ilaahayna bini aadamku wuxuu siiyaa karaamo ah in qofka uu siiyo mararka qaar awood ah ummadda dhexdooda, si yacni dadka qaarna loogu tahluukeeyo, loogu aafeeyo. Mararka qaar yani Ilaahay isagaa wuxuu ka dhigaa in dadka qaar lagu tahluukeeyo, lagu aafeeyo. Mararka qaarna Ilaahay xikmad buu ka wataayo, wuxuu leeyahay addoomahayga nasri iyo yani ha u noqoto intay dunida joogaan. Qof yani maanta yani ani inaan awood siiya ha dareemaan oo ani wax walbo aan bixin karo, deeqda Ilaaha iska leh. Intaa markaan oga soo tagno, horta Asad Xaajiyo wiilkan dhalinyarada wuxuu u sheegay oo yidhi: "Asad hay aamino, biidni Illaah lugihiisa asoo ku socdaa idin tusin doonaa. Aniga dad badan baan waxa weeye intaan saan oo kale ula tacaamulay, kadibna aan tusiyey inay lugahooda ku socon karaan. Ma diidanin oo ma lihin yani waxa weye hadalkiisa waa been, oo waayo Ilaahay waxa weeye karaamada isagaa yani qof walbuu geliyaa. Ilaahay yani waxa weye karaamada cidduu inuu karaamay ugu talagalo cid walbuu geliyaa." Dadka qaara marka commentiga waxay ugu soo qorayaan wiilkan dhalinyarada ah, waxaa la leeyahay intaad iska dhaafto Asad, intaad iska dhaafto waxyaalaha yani khiyaaliga. Mararka qaar moogtahay waxay dhahaan culammada markay ka hadlayaan, dhegeysiga waa shay qaali ah. Mararka qaar inaad wax dhegeysato, aad daraaseyso wixii yani waxa weye aad ku samayso, yani waxa weye aad naqtiimiso, aad bay u wanaagsan tahay dhahaan culammada. Waayo qofka inaad dhegeysto marka hore aad hadda mararka qaar waddooyinka markaad socoto, dad waxaa ka hormaana ku dhahayo: "Waan gaajeysanahay, kan baa nahay," lug gacanta kuusoo taagaya oo ku dhahay "Wax isii." Laakiin qofka annagoona dhegeysan mararka qaar maxaan samaynaa? Waan dafirnaa, macnaha we ignore them, waxaan war soco, waxna ku siin mayne. Laakiin qofka ma dhegeysano marka horeba. Laakiin it if yani waxa weye it if could have been yani waxa weye qofka inaan dhegeysano, yani waxa weye attention aan siino qofka, aan niraahno yes, waxaan ma dhibkaasa ku haystaa, wixii ma really ahaa, oo aan ka dhegeysano, ka wargurno, like qofka isagaa dhibkiis waan dareemi lahayn. Haddaba marka wiilkan dhalinyarada wuxuu ka hadlayaa, uu leeyahay: "Waxaan doonayaa inaan Asad caafimaadkiisa aan in badan yani ka shaqeeyo." Haddaba marka dadkay waxay leeyihiin: "Timahaaga iska soo hagaaji marka hore, timaha jileec ka soo dhigo, yani saan samee." Timaha iyo maxaa iska galay Asad Xaajiyow? Ninkan caafimaadkiisa biidn Illah wuxuu leeyahay caafimaadkiisaan ka shaqeynaya. Haddaba marka dadka qaar waxay leeyihiin: "Asad caafimaadkiisa laguma dirsan, waxba kaama gelin." Horta Asad Xaajiyow, muuqaalada wiilkan dhowr xaba waxaan arkaya uu soo dhigay, intaasaan kusoo koobayaaye.
Waxaan arkaya dhowr xabo muuqaal uu soo geliyey bartiisa waxa weye TikToka, laakiin ilaa haddeertaan cid ka hoos qaaday ma arkeynin. Asad Xaajiyow laftirkiisa ma arkeynin isagoo waxa weye muuqaalada wiilkan macnaha falcelin kasoo sameeyey. Laakiin waa laga yaabaa karaamo inuu Ilaahay ku beeray, waayo Ilaahay cid walba ma karaamayo. Cidduu isaga yani waxa weye isleeyahay waxaad gelinaysaa karaamo ayuu macnaha Ilahay ku beeraa. Awliya Ilaahay way jirtaa, meel walbayna joogtaa. Alaa ina awliya Allahi laa khawfun calayhim walaa hum Marka waxaan leeyahay waxay tahay, ummadda Islaamka yaana lagu gafin qof markaad aragtaan, qof yaana lagu gafin markaad aragtaan. Wiilkan dhalinyarada ah waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay haana geliyey oo yani waxaa weeye maanta ummaddan wixii caafimaadkeeda ku jiro inuu Ilaahay asaga noo soo dhexmariyaa laga yaabaa. Wayna jiraan. Hadda Sheekh Rusheeye soo nin waxaa weeye Qur-aanka intuu wax ku akriyo, yani waxa weye dadka maanta ay ku caafimaadaan Qur-aankiisu, dad jiman wereeriyeen soo ma aha? Ninkaa yani yaa noo soo dhiibo, noogu dhiibay maanta Qur-aanka waxa uu akrinaya noogu dhiibay, Ilaaha noogu dhiibay. Marka isaga wiilkaana saasoo kale u arkaa idin dhihi lahaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeera waxaan idin dhihi lahaa muuqaal gaarsiiya Asad Xaajiyow, ha lagu yidhaahdo Asadow, bal khuraafaadna maaha, shirkina maaha. Waxa weeye kuwii Nabiga sal slam uu yidhi, yani waxa weye ma aha ninkii u taga yani faalfaallow iyo ninka u tagay iyo ninka kan wax faaliyabo, yani kan la yidhi ma aha. Waxa weeye naxariista Rabbi way ka fog kuwa la dhahay maaha. Ninkan wax ma faaliyo, ninkan shirki kumuu dhicin, biidni Illah uu taagan yahay, tabaaraka araxmaan, wejigiisu xitaa ku dhaaranaya. Marka waxaan idin leeyahay wiilkan yarka ah bal Asad ha lagu xiro. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka xigku muuqaalka meel yar gaarsiiya.